Waxaan doonaya halkan inaan uga duceeyo walaalaha reer Falastiin ee dhibaatadu haysato, oon iyagana leeyahay Ilaahow ka dulqaad, Ilaahow dadka masaakiinta ee dulmiga ku socdo Ilaahow iyagana u hiili. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay nabaddaa wax lagu yahay, qiimaha quruxda badan iyo dadka wanaagsan ee qalbiyada fiican wada ciidaya ee isdhex gelaya waxay ku socdaan ee u suurtagelaya u gelinaya waa nabadda. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh maanta inoo suurtageliyey inaynu ciiddiinii ciidal fitri guud ahaan dalka iyo caalamul Islaam laga wada ciido. Waxaan marka koowaad hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka iyo shucuubta islaamka ah. Waxaan sidoo kale si gaara u hambalyanayaa shacabka reer Somaliland oon ugu hambalyanayo munaasibadan ciidal fitri awgeed, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa bishaa barakaysan ee Rabadaan aynu soo qaadanay waajibaadkeedii diiniga ahaa inuu Ilaahay naga aqbalo soonkii, salaadii, cibaadadii, sadaqadii iyo soo jeedkii salaadaha inuu Ilaahay naga wada aqbalo oo Ilaahay naga dhigo kuwii uu ka aqbalo dhammaanteenba. Waxaan sidoo kale halkan uga hambalyeynayaa madaxda qaranka, ugu horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha kala duwana qaranka, ciidamada qalabka sidiiyo xaasaskooda iyo caruurahoogaba, oon iyagana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa markaan ka tago, waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan intii naga geeriyootay ee aan fursad u helin inay soomaan bishaa barakaysan ee Rabadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha idiin nuuro, Ilaahay qabriga jannata firdowsa ha geeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ducooyinkaa iyo ducadaynu u dirayno Ilaahay jannada ha wada geeyo. Waxaan sidoo kale halkan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad san siiyo dhammaan bulshada inta xanuunsanaysa ee aan fursadda u helin iyaguna bishaa barakaysan ee Rabadaan ay soomaan, oon iyagana leeyahay Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo, Ilaahay ha ka dulqaado xanuunada iyo qof kasta halkuu ka cabanayo Ilaahay ha ka dulqaado. Waxaan doonaya halkan inaan uga duceeyo walaalaha reer Falastiin ee dhibaatadu haysato, oon iyagana leeyahay Ilaahow ka dulqaad, Ilaahow dadka masaakiinta ee dulmiga ku socdo Ilaahow iyagana u hiili. Waxaan u hambalyeynayaa cid kastoo ka qayb qaadatay taageeradooda dhaqaale ahaan iyo fikir ahaanba, iyagana waxaan leeyahay waxaad gudateen waajib bili-aadnimo, waxaad gudateen waajib dadnimo. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay ha ka dulqaado. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay nabaddaa wax lagu yahay, qiimaha quruxda badan iyo dadka wanaagsan ee qalbiyada fiican wada ciidaya ee isdhex gelaya waxay ku socdaan ee u suurtagelaya u gelinaya waa nabadda. Qof kastoo muwaadin waxaan leeyahay qarannimadiina iyo nabadiina ilaashada. Kulli caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina minkum acmaalu saalixa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.